Koriga qabo waka. Yes.
Maanta waxaan ku sugannahay magaalo aan rajaynayay muddo badan inaan imaado. Waa magaalada Harar. Waa mid ka mid ah magaalooyinka ugu faca weyn Geeska Afrika. Taariikhduna waxay soo tarantay in ka badan 1000 sano. Waxaa loo yaqaanaa magaalada awliyada sababtoo ah waxay leedahay boqolaal masaajid iyo goobo taariikh ah oo Islaam.
Magaalo aad iyo ugu dambeyn waxaan soo gaarnay magaaladii Harar ee dalka Ethiopia. Waa magaalo taariikhi ah, waa magaalo qisooyin iyo historical aad iyo aad u fara badan laga helay. Hadda waa saacaddu waa 8dii subaxnimo, 6dii subaxnimo aan ka soo baxnay magaalada Diridhaba. Iminka waxaan doodoonanaynaa hotel aan ku degno si aan muuqaal aad iyo aad u qurux badan uga soo sameyn. Marka haddaad nagu cusub tahay, subscribe noo sar. Haddaa ka mid tahay asxaabta nala sii joogta, share, like iyo comment, muuqaalka nagula raaxayso. Aad u qurux badan saad arkaysaan, aan bilicdeedu la soo koobi karayn. Haddaba magaaladan waxay leedahay sidoo kale boqortooyo. Saa halkaan iga muuqato, beydka halkaan iga muuqda waa boqortooyo ka dhisnaanaysay Harar ilaa sabanadii asxaabihii, oo 9 qarni buu jiraa deyrka imika arkaysa. 9 qarni oo sideedii ayuu jiraa. Waxaa la asaasay deyrkan 1355kii, 1355kii ayaa la asaasay. Waxaana boqortooyadan ka soo taliyey 75 amiiro iyo suldaano iskugu jira ayaa magaaladan ka soo taliyey. Marka kii ugu dambeeyeyna wuxuu ahaa odayga sawirkiisa halkaa ka arkaysiin ee dusha lagu dhejiyay. Magaaladan midda kale waxaa lagu magacaabaa ama lagu naanaysaa City of Peace, oo ay ka dhigan tahay magaaladii nabadda. Marka waa magaalo gebigeegaba taariikh ku xardhan oo ay taariikho badan ku kaydsan yihiin. UNESCO ayaa u aqoonsatay magaaladan magaalo taariikhi ah, waxayna ugu magac dareen World Heritage, oo ka dhigan hantidii dunida. Marka midda kale, magaaladan waa magaalo muslimka uu ka talin jiray, oo meel kastoo aragtid waxaad ka arkaysaa kitaabkeena Qur-aanka ahaa iyo aqaladu aad iyo aad bay u qurux badan yihiin. Saa arkaysaan, dhismahan waxaa la dhisay 1355kii iyo wixii ka horreeyey. Marka wixii dayactire lagu waxaynayn ba lagu waxeeyaa, laakiin naqshadooda sidaa lagama bedelo oo saa yihiin unbaa dib loogu celiya. Soo soco, hore soo soco. Halkan waa maxay? Dhinacan Harari ma?
Harari. Harari the music.
Music. Dhinacan waa farshaxan.
Shahan Harari.
Farshaxan kaarka Ethiopia.
Ethiopia.
Halkan?
Harari.
Xurufii Harariga. Waa ABCD marka Harariga.
ይሄ ሃይና በር።
Ya.
ሃይና ባብ ሃይና።
Hayna.
በዚህ ይወጣል፣ በዚህ ይወጣል። ባብ ሃይና ነው።
Iminkana waxaan soo gaadhnay waa Jagul map. Meeshan baa la dhahdaa Jugul la dhahdaa dhismayaashan qadiimiga ah. Marka maapkooga weyaan waa shantii albaabood ay ka koobnaayeen. Waxaa ku qoran, maxaa ahaydaan, Harari language.
Yaa ku qoran, ma akhrin karayno, laakiin albaabkan baan garanayaa oo Baab Nasar baa ladaa, waana ka ugu horeeya. Intan saaba oo dhismaheegu yahay, sida aa arkaysiin buu dhismaheegu yahay. Halkaana waxaa ku qoran Harar, City of Saints, Madiinatu Awliyaa. Baka baka.
Gala iyo garloo gubay hunnoy, yucub gooyaheediya hunnoy, gabagabiya ciidiya hunnoy, gunagadiya dhuuriya hunnoy, garbadii awaariya hunnoy ha wardhe.
Iminka waxaan soo gaadhnay santarkii magaalada Jugul ama dhismayaasha Jugul ee qadiimiga boqortooyada Harar. Marka shantii albaabood ay magaaladu ka koobnayd ee laga soo gelayay waa ka halkaa karafuulka ku wacaysan. Marka hadda waxaan joognaa, maxay ahaydaan, magaalada bartankeedii. In badan oo inoogu hadhay oo fiidiyoyo kalena waan soo wadnaa, lasa socod wanaagsan.
Miyaan ku geeyaa?
Geriyaan salkeediyo huno, Gabilay Wajaal iyo huno, Gaarisiyo Wajeer iyo huno, Muqdishiyo Afgooye iyo huno, Garowe iyo Luuqiyo huno, Gadamiyaan ku geeyaa.
Gogla iyo gode.
Magaaladan waa magaalo nabad caadiya. Qof markay yaqaano oo markii ugu horeysan imiday saabaan iskaga dhex socda, haddana qofna ima wado. Marka wax dhibaataynaya ma jiro, wax dhibaataya rabshad kaloo ka socota ma jiro. Intaayo qowmiyadood baa ku nool, waa nabad, waana nadiif. Saa arkaysiin, wax iskag ah oo dikadaayaan ma arkaysiin. Haddaba magaaladii ayaan sii dhex maraynaa, socod wanaagsan.
Iya hunnoy, sagag gooyaheediya hunnoy, harshin oo googay helay hunnoy, bilcil buur guntiisiya hunnoy, godgod iyo shaygooshiya hunnoy ha baray miyaan ku geeyaa?
Iminkana ugu dambeyn waxaan soo gaadhnay meeshii waraabayaasha hilibka lagu siinay. Waa cabsi cabsi arrinku masla soconnaa.
Adeegayu kaabo. Wariyaa kaalay fadhiisoga. Hay. Qoriga qabo. Waa kaa. Yes.
Hayo.
Okay. Yes.
Oh.
Ho hey. ቀይ ስጋ ኤይ ዋንዲ ዱላል አይ አየ ላል ሆ ሄይ በጠራ ነው በጠራን ወይ የስ።
Oh.
ሰውር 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 ሆሃ ሃየካ ሃየ አቦ ሌላ ስራ።
Gal gal adira gal. Ah, sawir sawir. Ka warhay, ka warhay.
አቦ ሰላም ናንቸ no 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 እንጨስታ አምሳ።
እንጨት ስጣቸው እባክህ፣ እንጨት የለው።
ያዝ አፍ ላይ አፍካ ቀቦ።
Yes.
እሺ አፍ ላይ።
Afka qoqo af.
Afka qabo.
Afka qoqo.
Eega afka qabo akka gaarii beeynaa bara. Hoha.
አሳያለሁ።
Yes, aftee may. Hamsa.
Afka qoqo caadile.
እሺ ማንን ታሳያ?
Galkacyo Bosaasiyo hunow, Gooyaha Kismaayo hunow, Beledweyn gunteediyo hunow, Saylaco gugi helay hunow, Galinsoor Galdogobiyo hunow.
Barnaamijkeenu wuxuu soo gaadhay dhammaad haddii toole. Magaaladii Harar oo dhan waan soo duubnay, waraabayaasha waan imanay, meelo badanna waan soo marnay intaan soo mari karaynay. Markaa muuqaalkiini maanta waa naga intaa. Barnaamijyo kaloo xiiso badanna way soo socdaan. Haddaa nagu cusub tahay, subscribe noo sar. Haddaa kamid tahay asxaabta nala sii joogta, share, like iyo comment. Barnaamijka meel dheer gaarsi, waraabayaalna way geyseen, xaqiisa maray barnaamijka.